Wabarakaatu. Waxay la tahay munaasabadan iyo wixii la odhan lahaa dardaaran intiiba waa la dhameeyey. Hadalkana haddii godkiisa la helo lagama daba tago. Intaa laydidhi baan ana sii taageerayaa wixii dardaaran laydin siiyey iyo tusaale iyo waano. Allah idinku anfaco idina guntada. Hadal badan halkan maanta ima yaallo, wixii dalka lagu odhan lahaana waa la yidhi. Waxayna tahay waxaa lagu yeedho waa duco iyo xafladdeenu soo xidhno oo dadka la siinayo wixii jaa'isadiyana la siiyo. Waa idinku hambalyeynayaa labada qof oo ugu horreeya ama saddex qof oo ugu horreeyana halkan fagaaraha laydinku xidhi doona ee ugu dhibcaha badan. Taasina waa intaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aada iyo aada u ammaanay. Anna waa hambalyeynayna anagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii laysu yimid shalay shantii hore aan u malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo. Halkana waxaan mar gaara u ducaynayaa u mahadnaqayaa Timajile Axmed Iimaan Cilmi, Dhama Axmed Iimaan Cilmi. Dee malaha da imika la sheegi maayee, 50kii sane u dambeeyey wuxuu tababarayay. Waxaa Ilaahay mahadiya jannada halkaa fadhiya qaarkood isagu soo tababaray, isagoo Cali isagoo la socdun baan garanaya Mahdi Cali Awaare oo kumanaan eryaaya oo dad badan wax soo baray. Ilaahay cimriga caafimaadka u siyaadiyo. Qarankaaga u shaqaysay, qarankuna wuu ku ogi.